Dhammaadkii sanadkii 1991-kii bishii Disembar, waxaa ka soo wareegtay dhowr toddobaad imaanshiyaha Korneel Khaliif Xaftar dalka Mareykanka, kadib markii uu ka soo goostay ciidamada Khadaafi, kuwaasi oo la haysta ahaan uga soo tegay gacanta ciidamada Jaad kadib dagaalkii 1987-dii. Dagaalkaasi waxaa Xiftar uu ciidamada Liibiya uu u kaxeeyey suudinta dalka Jaad, taa oo qayb ka ahayd iskudaygii Xiftar ama Khadaafi in gacanta lagu soo dhigo deegaanka Awso oo hodanka ku ahaa hantida dabiiciga ah ee dhulkaasi laga helo. Balse Korneel Xiftar waxa uu galay dhowr qalad oo keentay in 400 oo ciidamada Liibiyaanka ah in la qafaasho. Khadaafi waxa uu beeniyey in ay jireen ciidamo Liibiyaan ah oo ku sugnaa dalka Jaad. Xitaa waxa uu inkiray korneelka ciidamadaasi hogaaminaya Xiftar in uu yaqaano, waxaana uu yidhi: "Ma jiraa qof ciidanka ku jira oo la yidhaahdo Xiftar? Ma ragga booliiska ayuu ka mid yahay ama wax kale?" Balse Korneel Xiftar wax badan gacanta laguma sii haynin, waxaana kaalmo uu weydiistay CIA-da oo markii dambe meesha laga sii daayey. Sidoo kale waxa uu kaashaday mucaaradka Liibiya ee dibadjoogga ahayd, waxaana hogaaminayay Maxamed Magriib, kaa oo ka saaciday in loo ciidameeyo 1200 askari laguna tababaro dalka Jaad, waxaana hadafku u ahaa in xukunka laga tuuro nidaamka Khadaafi. Balse qorshahaasi waxa uu dib u dhacay kadib markii afgembi military uu Jaad uu ka dhacay, uuna hogaaminayay Idris Debi, meeshana looga saaray Xuseen Xabri, waxaana bannaanka lasoo dhigay qorshaha afgembi ee lala damacsanaa nidaamka Khadaafi, waxaana Jaad laga soo ceeriyey Xiftar iyo ciidamadiisa, waxaana CIA-da ay u rartay dalka Mareykanka. Virginia waxa uu Korneel Xiftar uu ka samaystay saldhigyo ciidamadaasi lagu sii tababaro howlgallada commandoska qaabka ay u fuliyaan. 2 sano kadib waxaa la soo gaaray xilligii afgembiga. Xiftar waxa uu dhaqdhaqaaq ciidan uu ka sameeyey gudaha dalka Mareykanka, midka oo ka dhan ahaa ciidamadiisii joogay dalkaasi Mareykanka, balse waxay ku soo idlaatay in lagu soo qabto ciidamo la jiray kuwa qaranka Liibiya. Kuwa qaar wuu daldalay, kuwo kalena xabsiga ayuu dhigay, waxaana ka mid ahaa Xiftar saaxiibkiisa Korneel Cabdirasaaq Naaduri. Laakiin arrinta la yaabka leh ayaa waxa ay ahayd waraysiga lagu soo ogaaday oo ah in Korneel Xiftar uu khiyaanay raggii ciidamada ahaa ee la socday, waxaana uu ciidamadii u soo kaxeeyey dalka Liibiya si uu hadiyad uga dhigo Khadaafi, waxaana isaga lagu riday xukun dibadjoog oo daldalaad ah. Indhihii oo dhammi isaga ayay ku sii jeedaan, balse waxa uu noqday warqad ay ka maarmeen dowladda Mareykanka ama shaqsi sidii la rabay ay ka heli waayeen, ilaa gugii Carbeed uu soo gaaray dalka Liibiya. Kadib ayuu saaxadda dib ugu soo laabtay Xiftar, waxaana uu helay taageero militari oo aad u weyn uu ka helay waddamada Masar, Imaaraadka, Faransa iyo Ruushka, sida uu noqday ninka ugu awoodda badan dalkaasi Liibiya, waxaana kasii ahmiyada weyneyd midka ugu hantida badan ee dalkaasi Liibiya ayuu noqday. Laakiin waxaa su-aal ka taagan tahay, intuu ayuu ka keenay hantidaasi? Siduu ayuu doonayey inuu usii kordhiyo hantidiisii colaadda ka taagnay dalka Liibiya isaga iyo qoyskiisaba? Intii uu la shaqaynayay ciidamada Liibiya lama ogeyn halkaa ay la dhan tahay hantida Xiftar, maadaama mushaaraadka ciidamadu ay qaataan ay ahayd mid iska yar, balse ay jirtay gawaari cusub oo xili weliba uu qaadan jiray, balse milkiyadeedu ay lahayd dowladda halkaasi ka jirtay, iyo sidoo kale abaalmarino uu heli jiray. Balse markii uu tegay dalka Mareykanka, waxay CIA-da ay siiyeen goob ganacsi iyo qoyskiisaba, ilaa iyo ay ka heshiiyeen Khadaafi, waxaana loo soo bandhigay in uu dego guri ku yaalay dalka Masar, balse waxa uu ku tilmaamay mid lagu doonayey in lagu soo gacangeliyo, inkastoo caruurtiisii uu ka soo tegay. Lacagtii ciidamadii uu ka qaadan jiray ee Liibiya waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 15,000 oo doolar ah. 2 qarni oo ay ku noolaayeen isaga iyo qoyskiisa dalkaasi Mareykanka, waxa ay yeesheen ilaa iyo 17 xarumood oo ganacsi ah oo lagu qiimeeyey 8 milyan. Balse hantidan ma jirin wax ay faa'iide ay uga fadhiso, waayo farqi weyn ayaa u dhexeeya in hantidaasi uu haysto iyo maamulka militari iyo dhaqaalaha dal dowlad leh.
Iyada oo aysan jirin la xisaabtan iyo korjoogteyn. Si uu mar kale gacanta ugu dhigo Xiftar, dib ayuu ugu soo laabtay dalka Liibiya kadib markii meesha laga saaray nidaamkii Khadaafi, ciidamadana ay kala furdaameen. Wixii ugu horeeyey uu sameeyey waxay ahayd inuu aasaasay ciidanka qaranka waddankaasi inta uusan ku dhawaaqin in uu afgembiyey baarlamaankii Tripoli fadhiyey, uuna guuray bariga dalkaasi Liibiya, meeshaasi oo ahayd meel aad uu u jeclaa xilligii dagaalkii Jaad. Meeshaasi uu ka bilaabay howlgalkii uu ugu magacdaray midkii kalaamisna, si uu la dagaalamo kooxaha argagixisada iyo kuwa takfiiriga ah. Waxaana uu go'aansaday in uu qaado howlgal ka dhan ah kooxaha argagixisada si dhul ballaaran uu u sameeyo. Waxaana uu ka faa'iidaystay baarlamaankii Tubruq iyo xukuumaddii Tripoli uu khilaaf xoogana uu ka dhex jiray. Waxa uu aasaasay bangiga dhexe Liibiya iyo hay-addii soo saarka shidaalka oo bariga waddankaasi ka dhaqangeliyey, sidoo kale galbeedka Liibiya. Balse waxa uu ku fashilmay in uu taageero uu ka helo xukuumadaha iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah in ay la shaqeeyaan. Waxa uuna intaa uu u jihaystay in uu gacanta uu ku dhigo xarumihii shidaalka iyo soo saarka saliidda oo lagu bixin jiray miisaaniyadda xukuumadda. Markii hore waxa uu la wareegay deegaanada bari, kadib koonfurta ayuu aaday, waxaana u suurta gashay xarumihii saliidda iyo dekedahaba in uu la wareego. Markan waxa uu doonayaa in uu aado dhinacayo magaalada Tripoli, waxaanu isku dayayaa in uu dhammaan goobaha shidaalka si awood leh ula wareego. Waxaana meesha ka baxay sheegashadiisii sharciga in uu soo celinayo, waxaana shirkadii shidaalka soo saaraysay uu lahaa ay bilowday in ay shidaalka dibadda ay u tahriibiso, oo sanadkii ay kasoo geli jirtay balaayiin doolaar ah. Kuma sinaanin in uu boobo hantidii bariga dalkaasi Liibiya ee shidaalka iyo dhammaan ganacsigii dalkaasi oo ay hay-adda ay u maamuleysay. Hay-addaasi waxa uu guddoomiye kaga dhigay Ramadaan Buucaayisha, waxaana hay-addan loo aasaasay inay la wareegto beeraha, isbitaalada iyo dhismooyinka dalkaasi, xitaa agabka ciidan iyo qaadista qashinka waddankaasi Liibiya. Hay-addaasi shaqadeedii rasmiga ma bilaaban ilaa iyo laga magacaabo Maxamed Almadani oo ahaa korneel hore oo ciidamada cirka Liibiya, sidoo kale waxa uu ahaa Saadaam Xiftar sodogiisa. Waxaana uu sameeyey in caruurtiisa iyo dadka ka agdhow in ay hogaamiye ay ka noqdaan hay-adda. Xukuumaddiisii ka talisay dhinaca bariga waxa uu wasiirka ganacsiga ku amray in uu soo saaro canshuur badan maraakiibta dekedaha imaaneysa lagu soo rogayo si uu lacago uga sameeyo. Waxaana loo soo bandhigay 96 mashaariic oo laga fulinayo deegaanada bari uu gacanta ku hayay, inkastoo walaac laga muujiyey in la dhaco mashaariicdaasi lacagaha ku baxayay. Haddana waxaa lagu qasbay in hay-adda ay agaasimayaasheedii ay soo codsadaan mashaariicdaasi, sidaasina shaqada lagu bilaabo. Sidaasi ay jirto, haddana weli raggii Xaftar waxa ay sii wadeen tahriibinta shidaalka, waana rag uu horay u adeegsan jiray Khadaafi. Waxay sidoo kale xakameeyeen qabaa'ilka kala duwan ee dalkaasi Liibiya. Waxa ay lacago ay ka sameeyeen arrimahaasi tahriibinta shidaalka. Hadda ragga la shaqeeya Xiftar waxa ay maamulaan saddex meelood meel shidaalka iyo saliidda laga soo saaro dalka Liibiya. Waxaa usii dheer 5 ilaa iyo 6 dekado oo laga dhoofiyo shidaalka iyo meelo kale oo lagu sifeeyo. Inkastoo uusan awoodin in si sharci ah shidaalkaasi lagu dhoofiyo, haddana waxa uu fursad uu helay in uu dhuunta qabto dhaqaalaha dalkaasi Liibiya si uu usii badsado hantidiisii. Waxa uu sameeyey qorshayaal kale oo Tripoli qayb ka ah, waxaana hantida la maamulayay ilmihiisa. Waxaana jiray wiil lagu magacaabo Khaalid Xiftar oo wata ciidamo ay soo wada dhiseen aabihiisa iyo dowladda Ruushka, oo mas-uul ka ah waxyaabaha soo gelaya hay-adda aabihiisa uu maamulayay, iyo Saadaam Xiftar oo ah caqliga ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa Korneel Xiftar meelaha uu aadayo ka shaqeysa. Waxa uu u xilsaarnaa arrimaha macdanta ceyriinka ah ee Masar iyo Turkiga laga gado, balse waxa uu ku eedeysan yahay in uu dhacay lacagtii tiiray bangiga dhexe ee magaalada Benghazi. Sidoo kale dil iyo dhibaateyn ayaa lagu soo eedeeyey. Waa qoys ku eedeysan dhammaantooda burcadnimo gudaha Liibiya ama dibaddiisaba. Tusaale ahaan, Saadaam waxa uu leeyahay laba faras oo lacago malaayiin ah uu ka bixiyey arooskiisii. Muran badan ayaa ka dhashay maadaama la tilmaamay in ay gawaari lacagahoodii ay aada u sareeyaan lagu galbiyey. Xiftar waxa uu shirkado Mareykan ah iyo kuwo Israa'iil uu la sameeyey heshiisyo dhowr ah. Hadafkiisii ugu weyn waxa uu yahay in uu ahaado ninka keliya ee wax laga weydiiyo xaaladda Liibiya.
Uuna iska indhatiro hantidaasi badan uu dhiig badan uu ku daadiyay dalkaasi Liibiya si hamigiisii uu u gaaro.